Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, kadib markii wasiirka gaashaandhigga uu ku tilmaamay dad gaajaysan oo aan gob ahayn wasiiradaasi. Durbadiiba wasiiradaasi iyaguna jawaab culus ayay arrintaasi ka bixiyeen. Ciidanka Villa Soomaaliya u qaabilsan burburinta dhulalka danta guud ayaa saakay ku ruqaansaday, haddana burburin ku wada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Ex Control Afgooye, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey buuq uu ka taagnaa sabab la xiriirta dhulkaasi oo uu diiday in la burburiyo guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Gacal in xilkaasi uu ku waayey ayaa sidoo kale la sheegaya. Warar kala duwan oo dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dhaqdhaqaaqyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Addis Ababa, isaga oo dhaqaale u raadinaya howlgalka AUSSOM oo inuu fashilmo, dhaqaale darina u fashilmo qarka u saaran. Sidoo kalena Qatar waxa ay ka jawaabtay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Dooxa ee la doonayay in lagu qaarijiyo xubnaha Xamaas ee halkaasi xafiiska ku leh. Dowladda Maraykankase ballanqaad weyn ayay samaysay oo ku saabsan kadib weerarkaasi oo hawadeeda si gardarro ah lagu soo galay, kadibna waxa la doonayo laga fuliyey. Soo dhowaada, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumentiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allah bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo wasiirada arrimaha gudaha iyo warfaafinta ee maamulka Puntland, kadib markii qoraal uu qoray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay inay jiraan dad gaajaysan oo aan gob ahayn oo Puntland xilal ka haya. Wasiirka ayaa ka falcelinayay arrinta ku saabsan in wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Ceydiid Derer iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ay qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay Garowe uga qayb galeen munaasabad loogu sii dabaaldegayey xarigka jarka biyo xireenka webiga Nile ee ay ka samaysatay dowladda Itoobiya, kaasi oo magaciisa loo soo gaabiyo GERD. Halkaasi waxaa ka hadlay labada wasiir. Sidoo kale muuqaal baraha bulshada qabsaday ayaa muujinayay wasiiradan oo saxan loogu shubayo cuntada ay doonayaan. Sawirro uu soo qaatay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraalkan uu ku qoray. Wasiir Axmed Macalin Fiqi qoraalkiisa oo aada u kooban waxa uu ku yidhi: Nin baa yidhi kuwa calooshooda uun u fekeraa marka ay gaajaysan yihiin miir ma laha, marka ay sida xun u dhargaan inta noocyada cuntada oo idil isku daraanna daaco qurankooda lama ag joogi karo. Nin gaajaysan gob ma aha, ayaa uu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo weerarkiisa si toosa uu ugu socdo Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo Maxamuud Ceydiid Dirir. Haddaba durbadiiba Mid ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee dalka waxaa waraysi siiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Ceydiid Dirir, kaasi oo sheegay haddii gaajo qof ay hayso uu jiro inuu yahay Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaana sidoo kale uu ku eedeeyey inuu yahay nin argagixiso ah oo horey ula soo shaqeeyey maxaakiimtii iyo weliba Al-Shabaab, sidaa daraaddeedna iyagu ay guri gobeed joogaan, dhulkoodana nabad uu u yahay, islamarkaana dad gaajaysan inaysan ahayn ayuu shaaca ka qaaday Maxamuud Ceydiid Dirir oo isaguna ka jawaabaya arrintan. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya meel xun ayay kusii socotaa, madaxduna waxay iska aflagaadeeyaan idaacadaha iyo baraha bulshada, iyadoo dadkii ay hoggaanka u ahaayeen ay la yaaban yihiin. Dhacdadan waxaa lagu qeexay inay muujinayso in labada dhinacba si xilkasnimo ah aysan u wajihin xaaladda, islamarkaana ay bannaanka soo dhigeen wax kasta oo ay wanaagsaneyd in hoos loo xaliyo. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaana arrintan qayb ay ka tahay. Dhowr jeer oo horena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxa ay weerar ku qaadeen Puntland, Jubbaland, mucaaradka iyo cid kasta oo kasoo horjeeda aragti ahaan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, arrinta haddii halkan ay gaarayso, waxaa la is leeyahay waxa kale ee ku xigi doono ayaan la garanayn, maadaama xaalka marba marka ka dambeysa uu sii adkaanayo, qaybo badan oo ka mid ahna bulshada Soomaaliyeed ay aada ula yaaban yihiin sida ay wax u socdaan iyo sida aan loogu kalsoonaan karin haba yaraatee in madaxda Soomaaliyeed ay ixtiraamaan caqliyadda dadka Soomaaliyeed ee heerar kala duwan ku fadhida ee ay iyagu ku matalayaan dhinaca siyaasadda. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, waxaa burburin xoogan xilligan ay ka socotaa qaybo ka mid ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda dhinaca Ex Control Afgooye ku dhow ee Gahayr, halkaasi oo la shaaciyey in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya saakay ay ku ruqaansadeen ayna halkaasi burburin ka wadaan. Dhulka jaamacaddan ayaa ka mid ah meelaha lasoo xaqiijiyey in ay iibsatay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, ganacsatana laga iibiyey, iyadoo jaamacaddan ay ku fadhido dhul aada u baaxad weyn oo lagu qeexay inuu yahay dhul ee markaasi lacago fara badan, xitaa haddii lagu iibinayo lacago fara badan uu ku kacayo. Haddaba dhulkan dartiisa waxaa la xaqiijinayaa in looga eriyey shaqada Brofesor Gacal oo ahaa guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana brofesorka ayaa la sheegay inuu ka biyadiiday in la burburiyo dhulka danta guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay. Taa beddelkeedana Brofesor Gacal waxaa la ogaaday, daawadayaal, in uu markaasi ahaa shaksi qaabka ay dowladda wax u wado aan ku qanacsanayn, sidaas daraaddeedna brofesorka ayaa xilkiisa ku waayey. Ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana magacaabay shaksi kale oo u arko in uu muhiim u yahay horu socodka iyo horutabinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Meesha dumintu ay ka socoto ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa isku gadaamay, kuwaasi oo gebi ahaanba diidan in dadku ay gudaha u galaan, taas oo muujinaysa ayaa la yidhi in gebi ahaanba aysan doonayn ciidamadan in dadka rayidka ay halkaasi kusoo dhowaadaan, kadibna ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan. In ka badan 43 goobood oo intooda badan ku yaala gudaha Muqdisho oo isugu jira xeryo ciidan, suuq ay dadweynuhu lahaayeen, xarumo caafimaad, xarumo wasaaradeed iyo xarumo kaloo waxbarasho oo iskuulaad ay ku jiraan ayaa dowladda Soomaaliya ay ka iibisay ganacsato, iyadoo buuqa arrintaasi ka dhashay weli uu taagan yahay, dadkuna ay siyaabo kala duwan arrintan u falanqeynayaan. Haddaba marka loo fiiriyo dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sumcad darrada ugu weyn ee uu wajahayo waa arrinta dhulalka, oo dadka intooda badan ay isku raacsan yihiin inay tahay arrin aan sharci ahayn in dhul dadweyne ay iska iibsadaan madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa, kadibna jeebka ay ku shubtaan. Arrintan mucaaradka ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale uga hadlay, laakiin cid ka hoos qaada waa ay waayeen, heer ay gaareen in ay yidhaahdaan waan ka xishoonaynaa maalin kasta inaan meel soo istaagno oo aan nidhaahdo dhulkii danta guud ayaa la qaatay, iyaga oo ka dalbaday madaxweynaha in uu ka gudbo arrimaha dhulalka oo ajandayaal kale uu dalka u sameeyo si ajandayaashaasi looga wada hadlo. Haddaba Waxaa ku barakacay dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho in ka badan 2000 ilaa 3000 oo qoys, kuwaasi oo duruufo adag ku wajahaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka barakacayna ma aha dadkii dhulka dowladda degnaa oo keliya, sida ay shaaciyeen dadka qaar. Dhulal iyagu ay lahaayeen oo documents ay u leeyihiin ayaa sidoo kale cagta la mariyey oo lagu daray dhulalkii danta guud oo ay u dhowaayeen, taasi oo iyaguna ay ku wajahayaan xanuun aada u weyn. Waxayna tageen qaybaha kala duwan ee maxkamadaha dalka, laakiin cid ka qabata waa ay waayeen, iyagoo lagu xujeynayo in warqad ay kala yimaadaan madaxweynaha Soomaaliya oo isaguba ku eedeysan in dhulalkan uu iibinayo dad ganacsato ah oo xiriir la lehna uu ka iibinayo. Haddaba wararka ku saabsan Jaamacadda Ummadda dhinacan iyo weliba Ex Control Afgooye laanta ku taalla iyo burburinteeda, wixii kusoo kordha ee barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kareem. Laakiin dhinaca kale ayaan eegeynaa wararka kale ee Soomaaliya la xiriira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, waxaana uu hogaamiyey shir dhaqaale loogu raadinayo ciidamada Afrikaanta ah ee jooga Soomaaliya, oo markaasi ilaa hadda mushaar aan helin muddo ka badan 10 bilood, ee howlgalka AUSSOM-na in ay dhaqaalo ku bixiyaan reer galbeedka aad iyo aad ayay u diidan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu ku sugnaa waxaa joogay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Kenya William Ruto, guddoomiyaha Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf iyo weliba xubno kale oo aada u daneynaya arrimaha ammaanka Soomaaliya. Waxaana laga wada hadlay sidee dhaqaalo lagu siin karaa ciidamada AUSSOM, maadaama reer galbeedkii weli ay diidan yihiin in dhaqaale ay kusii bixiyaan sugitaanka amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, caalamkiina uu u muuqdo inuu ku daalay lacag ku bixinta xaaladaha ammaanka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in laga wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan, gaar ahaan amniga iyo xasilinta gobolka, iyadoo si gaara loo dul istaagay ahmiyadda taageerada howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM, islamarkaana ah howlgal aada u ballaaran oo ay in ka badan 20,000 oo askari oo ajaaniiba ka qaybgelayaan, dhaqaalahoodiina aan lahaynin muddo ka badan 10 bilood, iyada oo ay xaalad quusa ku dhow yihiin ciidamada qaar ee ajaaniibta ah ee gudaha dalka jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu u jeediyey wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee halkan qaarkood ku sugnaa ayaa waxa uu ka dalbaday in ay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii hore oo ahaa in diiradda la saaro sidii dhaqaale loogu heli lahaa ciidamadan. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka saaray in Soomaaliya ay ka maaranto ciidamadan ajaaniibta ah, isaga oo sidoo kale soo bandhigay guulaha laga gaaray kooxda Al-Shabaab iyo in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ajaaniibta oo iskaashanaya AUSSOM ay diyaar u yihiin mar kale in ay hujuumaan kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu adkeeyey taageerada joogtada ah ee ciidanka qaranka Soomaaliya ay la garab taagan yihiin kuwa AUSSOM, isagoo sheegay in labada ciidan wada shaqayntooda ay muhiimad gaara u leedahay amniga Soomaaliya. Kulanka waxaa ka horeeyey mid kale oo uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya madaxtooyada kula yeeshay wakiilka gaarka ee Midowga Africa ahna madaxa cusub ee howlgalka AUSSOM, Danjire Alxaaji Ibrahim Diene, iyo saraakiil sare oo uu kala hadlay ciidamadan iyo mushaaraadkooda sidii loo raadin lahaa. Soomaaliya ciidamadan ajaaniibta ah waxa ay ku sugan yihiin muddo aada u fog, islamarkaana weli way ku guulaysan laayihiin in kooxda Al-Shabaab laga adkaado, iyadoo ciidanka xoogga dalka mar kasta oo la rabo in la tayeeyo ay diidaan beesha caalamka, iyaga oo u arka in arrintaasi khatar ay ku tahay, islamarkaana aysan ogoleen in Soomaaliya waddan xasiloon ay noqoto. Markana waddanka Qatar. Dowladda Qatar gebi ahaanba been abuur ayay ku tilmaamtay in dowladda Maraykanka ay kusoo wargelisay ka hor weerarkii diyaaradeed ee shalay lagu qaaday xarunta Xamaas ay ku leeyihiin magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Maamulka madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay inuu ku wargeliyey mas-uuliyiinta Qatar weerarkaasi inay gudaha waddankooda ka fulinayaan, laakiin dowladda Qatar arrintaasi waa ay beenisay. Warbixin ay soo saartayna waxay ku sheegtay haba yaraatee inaysan waxba kala socon madaxda dowladda Qatar in Maraykanka uu gudaha Dooxa ku beegsanayo xubnaha aadka ay u baadigoobayaan reer galbeedka ee Dooxa fariisinkooda uu yahay ee Falastiin qadiyadeeda u dhaqdhaqaaqaya Xamaas.
Maamulka Trump waxa uu ku wargeliyey ciidanka Maraykanka in Israa'iil ay weerareyso Xamaas, taasoo nasiib darro ku sugnayd qayb ka mida Dooxa, taasoo nasiib darro ah inay ku sugnaayeen qayb ka mida Dooxa, caasimadda Qatar. Xubnahaasi aan baadigoobeynay, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Laakiin waxaa la sheegay in dowladda Qatar amiiradeeda ay si cad u sheegeen inaysan waxba kala socon, arrintaasna ay duulaan tahay. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale markii ugu horreysay sheegay in weerar fulaynimo ah Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa, islamarkaana arrintaas aan loo dulqaadan karin. Laakiin Trump ayaa la leeyahay wuxuu la xiriiray hoggaanka waddanka Qatar, isaga oo markaasi u sheegay in mar dambe aysan dhici doonin dhibaato nooca oo kale ah, si qaldanna ay wax u dhaceen oo loo baahan yahay in ay samraan. Haddaba diyaarad qaali ah oo dhowr milyan ku kacaysa ayaa dhowaan ay siiyeen Qadariyiintu madaxweyne Donald Trump, taasi oo uu guddoomay Trump, laakiin wuxuu ugu bedelay in hawadooda uu soo galo islamarkaana uu ka dhibaateeyo dadka iyaga martida u ah, tani oo xadgudub ku ah madax banaanida waddanka Qatar, iyadoo muslimiinta dunida arrintan si isku mid ay u cambaareeyeen. Waxaana ka mid ah dhinacyada cambaareeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay bayaan ay soo saartay ku sheegtay wax la aqbali kara inaysan ahayn in ay Israa'iiliyiintu jebiyaan xeerarka caalamiga ah, hawada Qatarna ay galaan oo caasimadda Qatar ee Dooxa ay dhibaato kasoo geystaan, kadibna ay halkaasi isaga soo tagaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex, adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya? Ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballan qaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.